Kadib go'aanadii wax ka beddelka lagu sameeyey waxbarashada dalka ay soo saartay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, waxaa isbeddel xoog leh laga dareemayaa qaabka waxbarashada ee dalka. Wasaaradda Waxbarashada Hirshabeelle oo xoojin iyo fulin ku sameysay go'aanadii waxbarasho ee ka soo baxday tan qaranka ayaa guud ahaan amartay macadyada waxbarasho ee ku yaala Jowhar in ay adeegsadaan dareeskii hore ee waxbarashada dalka ee ahaan jiray. Ardada dugsiga hoose sare xirasho cad ah iyo hoos xirasho buluug ah. Ardada dugsiga dhexe sare xirasho jaalo ah iyo hoos xirasho caddaan ah. Ardada dugsiga sare sare xirasho cad ah iyo hoos xirasho caddaan ah. Nidaamka oo mideynaya guud ahaan qaabka muuqashada ardada. Qaybo ka mid ah ardada wax ka barata dugsiyada magaalada Jowhar oo SBC la hadlay ayaa dareenkooda sidaani ku cabiray.
Aad iyo aad aan u faraxsanahay ardayda dhan maadaama ay same noqdeen, uniform isku og ay qaateen, waayo awal waxay ahayd iskuul walbo uniform buu wadatay, ardayda la kalama dareemayni, laakiin hadda ardayda dhan same waaye. Wiilasha shaati cad iyo sarwaal caday wataan, gabdhahan hal jooga iskala wataan. Laakiin waxaa awal la arkaya gabar oo iska wadato baat iska wadato, waxaa malaynaysaa gabadhii iyo yani dadkii kale ma kala bixi kartid. Wiilashii sidoo kale, wiil waxaa iska arkaysaa shaati oo sarwaal oo hoos iska jeexan iska wato.
Ardayda lagu amray inay dariska soo bedelaan. Ewel waxaa wadanay darees madow ah, yani xijaabkeedan ka wadan, laakiin hoos qof walba wuxuu raba kasoo qaadan jiray. Laakiin hadda maamul goboleedka Hirshabeelle shanta iskuul ee ku yaal magaalada ardayda idil waa labada mideeyey. Wallahi faa'iido badan oo leeyahay. Ebel waa la kala garan jiray, ardaygan dugsiyo loo dhigtaa, ardayga dugsiyo loo dhigtaa, laakiin maanta ma la kala yaqaano.
Marka dareeskii hore iyo dareeskan horta isku qiimo ma ahan. Dareeskii hore waxaa kusoo jaran jirnay $7 ama $8, laakiin dareeskan waxay noqotay dhar isku eg inaan soo jarano 16, 15, hadba si in nala soo siiyo, maadaama iskuuladii gadaal ka qaatay aan nahayna in lacagtii nalagu kordhiyo, annagoo qiimaha la soconi, suuqa aad tagno, wixii aan soo ogaana kadib aan soo jarano. Marka hadda waa ku faraxsanahay maadaama ahay class form 4, sanadkan aan nasiib u yeeshay in aa wato dareeskan.
Maasha Allah, aad ayaa ugu faraxsanahay dharkan, dareeskan cusub aan hadda qaadanay. Shalay waxaa ahayn arday oo dhar oo xijaab madow aa wadano. Iskuulka daa noola soo dayay waxaa noo dhihi jiray ardayda iskuulka Horseed ay ka imaadeen, laakiin hadda inaan arday oo iskuul kasta aa ka soconaan la dareysan yahay. Maasha Allah, aadan ugu faraxsanahay. Ilaa shalay waxaa wadanay xijaab bisle, dhar aa uniformka wadanay, laakiin halaha hoose dirac ila liska soo qaada, laakiin maanta dharka aa wadan aad ugu faraxsan.
Axmed Abuukar Cabduqaadir oo ka mid ah mucalimiinta wax ka dhiga dugsiga hoose dhexe ee sare ee Horseed ayaa ugu horeyn soo dhaweeyey nidaamka waxbarashada dalka uu hadda ku socdo. Waxa uuna dhanka kale amray ardada inay u hoggaansamaan nidaam walba oo tayo lagu yeelayo waxbarashada dalka.
Dharka uniformka in maanta iskuulladii ay noqdeen iskuullo isku uniform ah, bacdamaa shalay ay ahaayeen iskuullo kalan uniform ah oo iskool walba uniform qaas ah wata. Waxaa maanta mahad weyn le Ilaahay marka ugu horraysa aan u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dadkii ka shaqeeyey oo Wasaaradda Waxbarashada Hirshabeelle iyo Wasaaradda Waxbarashada Federaalka waxa ay sameeyeen natiijadan oo aadka u weyn. Maasha Allah, waa soo dhowaynaynaa.
Sanadkii ugu horreeyey 30 sano kadib ayay ardada Soomaaliyeed u dareeri doonaan waxbarashada ayagoo xiran darees mid ah. Fartuun Cabdiraxmaan Aadan, SBC, Jowhar.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha? Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.